Magaalo ku taala gobolka Alaska ee Mareykanka saacad sii horeysay waxaa ka furmay kulan heer caalami ah oo dhex maray madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay xaaladda dagaalka Ukraine oo muddo ka badan 3 sano socday, waxaana sidoo kale lagu falanqeeyay arrimo amni iyo mid siyaasadeed oo caalami ah. Trump ayaa kulanka kadib sheegay inuu doonayo in xabad joojin degdeg ah lagu dhawaaqo, isagoo caddeeyay inuusan ku farxi doonin haddii aan maanta heshiis laga gaarin arrintaasi. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale soo jeediyey in la abuuro damaanad amni oo caalami ah oo Ukraine ka hesho Mareykanka iyo xulafada Yurub si looga hortago in dagaal cusub uu qarxo. Putin dhankiisu wuxuu sheegay inuu Ruushku diyaar u yahay wadahadal, balse uu doonayo in Ukraine aqbasho xaalad dhab ah oo ku saabsan dhulka uu Ruushku hadda haysto. Arrintan ayaa noqotay mid Ukraine si adag uga diiday, iyadoo ku adkaysatay inaysan u ogolaan doonin wax heshiis ah oo dhulkeeda lagu wareejinayo. Shirkan waxaa si dhow ula socda wadamada Yurub, gaar ahaan kuwa ku dhow xuduudaha Ruushka, kuwaas oo ka baqdin qaba in haddii heshiis lagu degdego uu yahay in dhibaato weyn ay keeni karto iyo in Ruushka uu ka faa'iideysto in dhul badan uu xoog ku qabsado. La soco wixii soo kordha oo macluumaad ah.